Halo, asalaamu calaykum walaaliga qaaliga, see tihiin? Caafimaadkiina ii warama. Maasha Allah, aniga waan fiicanahay. Waxaan rajeynaya adinkan inaa caafimaad qabtaan sida anuu caafimaad u qabo. Marka maasha Allah, saa u aragtaanba waa video cusub iyo isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto. Meeshaan qada kusoo karinaya. Shalay video waa soo dhig waayey because codka zaaid ii xirnay, hergab ma ahee, nafaa layahandha. Ilaah naga kor qaada inta la xanuunsan. Marka maasha Allah, sidaa u aragtaanba hadda saa maanta saana ku roonahay meeshaanaan. Marka maasha Allah, meeshaan waxaan kusoo karsan rabnaa baasta inaba caadi ahayn maanta nooga qabatay. Waxaa la maanta saana u sameysanayna baasta isku karis. Marka maasha Allah, meeshaan baastadii yaanyada markaan soo burburiyey, aan daanihii wixii kusoo darsado oo soo bibiyey, baastadeedan kusoo shubanaysaa. Waa aragtaanbo shanqarta haddaa maqleysaana ka raali noqdo. Banaanka oo yaani balakoonka aan codka ku saaraya, maadaama guriga hooyo hadda aan imaanay, casariya meeshaas iskaga cuneynay. Marka buubuuqi waxaasaa kasoo cararay, balakoonka xirta. Qolalka waa la isdhex maqlaa maahanoo fadhiyada dhexda fadhiga, yani qolalkii fadhiga way isku dhow yihiin. Markaas darteeda uga soo cararay. Allah, waa kanahay baastada sidaas quruxda badan ee kusoo baxda ugu dambeyntii. Inaba caadi ma ahan basbaaskii ukunteeda kala arag. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo. Inta haysanin Allah siiyo. Meeshaan timiran ku haystaa iyo buskudkana waa taqaanin maahno. Iyo waxaan isku daraa caano waa soo qasaanay, waa shiidanaynaa. Saasay maanta naga qabatay inaan juice ku samaysano insha Allah. Waa aragtaa, caani waa soo qastay, waa ku gadinaa, waa ku shiidaa, wax yaroona sonkorna waan ku daraa. Dan insha Allah saasaan ku miirinaynaa, aan ku cabeynaa, saan juice ahaan u isticmaalaynaa yacni. Marka walaaley, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Maalintani wacnaato. Aan waxaan codka saara waa galab 11 saaci wax inay taan jeclahay. Marka saa u aragtaanba meeshan aan juuska kusoo shiidanaynaa. Inaba caadi maahan, juus wuu dhaafa kan kaala aragay, barafkiisa lagu soo daray. Sidaas ugu dambeynta sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay waa aragtiin. Maasha Allah, Ilaah noo daaweeyo, intaysanin Allaha siiyo. Waan soo baxay meeshaan, waxaan dhahay maanta waxaan noo karnaa viazi mahamri. Mahamriga markaan qasaayo ma soo duubin. Meeshaan viazigii mahamri ku cunay casriye oo yacni guriga hooyo ah. Marka maasha Allah, waxaan dhahay maanta baryahan gurigee waa kasoo caajisay, intaa imaanaa ma jirto. Hal meelaan rabaa marka inaan ku wada casriyeyno, maadaama aan caajis yarada dareemaya, hergebka madax xanuun uu leeyahay. Waa aragteen, bismillaah, madax ma dhahdaa andha wax ma ka karin karo ovenke kana walba noo fudud, kana iska karsaneynaa. Marka maasha Allah, waa kaas abaayaa la caawinayay, abaayaa caawinaysay. Marka waa kaasee casriye inaba caadi ahayn rabna inaan kasoo doonno, basbaaskeena u tumano in kaala arag. Waxaa naga maqan shaaheena cadeyska, qaxwadeena. Alxamdulilah. Marka adinkan waxaan leeyahay like, share, subscribe waa xaggiina insha Allah. Channelkana hore u booqda. Wax walba iga iloobeen walaalahayga, waana mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Wax walba aad jeceshiin Allahna siiyo. Marka waa kaase meeshaan viazigii uu soo dhadhowiyay. Marka waan dhameynaya hadda, gabagabadii aan dhowaan jeclahay, waan soo dhameynaa. Markaa soo dhameeyana mahamrigaan. Marka insha Allah isla soconno. Markaan baashan soo dhameeyo, waxaan rabaa inaan mahamrigaa soo dubto, then aan basbaaskii waxaas hagaagsado. Shaaxana waan karsaday already. Marka waa kaase, ani jikada ku jira oo waxaan karinayaa, laakiin waa la caabinayaa. Marka maasha Allah, waa kaas. Markaan jarjaraya le mahamriga oo kaleeto oo lila caabinayay, waa kaas. Marka maasha Allah, baradhadeena sidaas quruxda badan ee noogu socotaa. Ilaahay noo barakeeye. Waa kaas weelka baastamiiraan ku guranayaa. Marna digsigaan ugu qabanaya, marna meesha aan ku ridayaan ku qabanaya. Marka waa kahay walaalahayga qaaliga, waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Abaalkiina ma guda karo. Ee janna firdows Allah ka dhigo. Qof walba muraadkuu leeyahay macsiin lahayn Allah siiyo. Inta xanuunsanna Allah noo caafiyo dhammaantood. Inta isbitaalada ku jirto Allah ayagana xanuunka ka kor qaado.
Inta awlaad la-aantana awlaad oo baari Allah siiyo, inta muraad leh muraadkooda macsiyo lahayn Allah siiyo yaa Rabbi. Marka maasha Allah, waa kaas oo soo dhameeyay. Intaas ay igu dambeysay mahamriga. Inta ugu horeysana waa kana sidaanuu noqday, maadaama iskor saarsaaray zaaid eh iskugu kor saarsaaray. Markaan viazi u hormarinayay saliidda yara halaaweysay, but waxaan rabay inaan mahamriga u hormarsado. Mahamriga ii qamiirin oo qamiirsadan ku yareeyay, hamiiraadan ku yareeyay. Marka sidaas darteed aan ugu hormarsaday, maxaa la dhahayay, viaziga. Marka waa kaase, waxa aan war niigu daalinin. Waa kaas sidaas quruxda badan uu mahamrigeena noogu karayaa. Maasha Allah, intaana casiriyadeena ka dhiganaynaa. Wax walba haysatid casiri waa ka dhigan kartaa. Ilaahayo ma yaraato, barakeyso, quruxso, wax walba adig kugu xiran saa u quruxsatid, soo maahan? Marka maasha Allah, anaga intaana maanta casiriya naga qabata inaan ka dhigano. Waa la iska wada hergebsan yahay. Insha Allah noo soo duceeyay inuu Ilaahay hergebka naga qaado, anagii inta saan oo kaleeto u hergebsan oo xanuunsan. Marka maasha Allah, waa kaas meeshaanaan la xarbinayaa bahalkii. Qaarna waa fuuraa, qaarna maxaan ii haleeyay. Saxanka wuu weynaa, but waa iskor saarsaaray. Saxan kalaan diidanaa inaan isticmaalo. Ugu dambeyntii waan soo diyaarsada. Waa kana sidan quruxda badan oo mahamrigii ugu soo baxay. Saxan buuxo mahamrigan karsaday iyo saxan buuxo viazi eh. Ilaahna barakee inta family isla joogto, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku wada noolaada. Inta kala maqanna Allah isku keena ayagoo caafimaad qabaan. Marka maasha Allah, waa kaas. Waa kana mahamrigii, viazigii, shaaxii, qaxwadii, wax walba ay haysano intaanaan dhac ku siisaneynaa. Marka maadaama ciyaalkana qaar ay kala maqan yihiin, ay dugsi jiraan, marka la isku wada imaadaa la fariisanaa. Inkastoo markaan rooga dhulka dhiganay oon bacaha fidsana aan igu soo qabanin, laakiin miiskaasoo ii saarana alaabtan kusoo qabtay. Marka walaaleyga, waxaan leeyahay like, share, subscribe waa xaggiina insha Allah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, hana iga iloobina. Marka waa kaas, maanta qadadaasaan kasoo tuuray. Insha Allah video hadda ka bacdi inaan soo noqdaan rajeynayaa, sidaasaan jeclahay. Hadduu Ilaahay naga kor qaada hergebkan iyo madax xanuunka. Madax xanuunkan hergeb maaha, sun waa sun, Ilaah naga qaado. Marka waa kaas walaalahayga, waa mahadsantihiin. Adinkana mahad celinta anii mahad celinaya maba ka daalabo. Marka waa kaase, casariyadeena sidaas quruxda badan ay noogu soo dhamaatay qadadeena. Waa kaas, maalinteena sidaasay noo ahayd, inkasta oo maalinteena dhan waxaan qabsana aanan iisoo duubin. Marka waa kaashahan caraftiisa halkan igu soo carcarfooya ma dhahdeen. Maasha Allah, shaaxeena meeshaan ku caboona, basbaaskana waa kana, waa kaasee. Marka walaalahay, raqayaan ku dara. Waxaan maba karinin, mid caadan tuma iyo raqadii ku darsada waay. Simple, maba la shideeyabo, maadaama viazi yahayna raqay wax dhandhanaan oo ku macaanta maahano. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye, fi amaanillah.